3, 2, 1.
Daawadayaal, dhegaystayaal, waxaan idiin haynaa warbixin aan idinkaga diyaarinay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Haddaba dad badan waxa ay isweydiinayaan, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ma guri qof leeyahayba mise hay-ad dowladeed? Haddaba hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo in dhowaale u dhisneed qaab rayid iyo ciidan isugu jira ayaa ah halka laga maareeyo qulqulka musaafiriinta danaha kala duwan leh. Waxaana hay-adda oo laan booliiska ka tirsaneed gaar loo istaajiyey xilligii dowladdii kacaanka, waxaana markii qof rayid ah uu hoggaankeeda yahay loogu yeeraa agaasime, halka marka sarkaal ciidan uu madax ka yahayna loogu yeero taliye. Hay-adda ayaa 15kii sane ee u dambeeyey yeelatay saddex mas-uul burburkii dowladdii dhexe kadib, iyadoo laba ka mid ah ay ahaayeen ciidan, halka wiilka hadda madaxda ka ah oo ku jufo ah kii ka horreeyey uu yahay rayid. Cabdul oo ra-iisul wasaare ay hay-adda shaqaalaha adduunka ILO ka wada tirsanaayeen ayaa xafiiska uga soo dusiyey inuu agaasimo ugu noqdo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo musuqmaasuq weyn hareeyey sannadihii u dambeeyey. Cabdul sidoo kale wuxuu curyaamiyey shaqadii hay-adda uu ka dhigay mid wasaabkiisa laga maamulo, iyadoo ku-xigeenadiisii, agaasimayaashii iyo wakiiladii gobollada iyo u qaybsanayaasha safaaradaha ay micno beeleen, iyagoo wax awood, kaalin iyo shaqaba aysan ku lahayn howlaha hay-adda. Hay-adda socdaalka ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay ku fashilintay daabacadda baasaboorka, iyadoo hadda ay culays ku qabaan dadka u adeeg doonta oo meeshii maalmo ku heli jireen baasaboorka ay hadda ku qaadanayso ku dhowaad bil. Dhanka kale, wasiirkii hore ee maaliyadda oo dhammaadkii Juun 2022-ka baarlamaanka su'aalo uga jawaabayay ayaa war naxdin leh ka sheegay, taas oo ah in hay-adda socdaalka aysan wax dakhli ah aysan ku soo dirin miisaaniyaddii 2019-ka iyo 2020-ka, iyadoo 2021-kii ay hay-adda $2,000 keliya qasnada bangiga dhexe ku shubtay. Sidoo kale sanadkan socdo aan wax lacag ah laga hayn miisaaniyaddii oo daahday darteed, in ku taalagal 15 milyan ah loo ansixiyo uuna filayo in laga heli doono. Haddaba waxaa isweydiin mudan ciddii cuntay lacagihii hore, maadaama lacag sidaas u badan laga filan karo. Dhanka kale, shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa 90% u badan jufooyinka isaga dambeeyey madaxtinimada hay-adda, taas oo ah cadaalad darro iyo mid baalmarsan heshiiskii shaqaalaha rayidka iyo xuquuqda beelaha Soomaaliyeed. Waxaase ka sii yaab badan in shaqaalahaas aysan ku jirin shaqaalaha rayidka ama hay-ad kale oo u samayn karta damaanad qaad shaqo, job security, balse sida dhacday uu markuu rabo shaqada ka eryi karo agaasimaha ama taliyaha hay-adda, taasoo halis ku ah horay u socodka shaqada hay-adda oo tababar caalami ah dunida ay shaqaalaha u siisay. Sidoo kale amniga dadkaas ayaa khatar u gala inay ka mid ahaayeen hay-addaas oo ah mid u eg qaab ciidan. Agaasime Cabdul ayaa ku tagrifala sidoo kale musuqana lacagta malaayiinka dollar ah bil kasta, taasoo ka timaada daabacadda baasaboorka cusub ama cusboonaysiinta kuwa dhacay. Sidoo kale fiisaha ajaanibta ama Soomaalida wadata dhalashooyinka dalal kale iyo iqaamada ama dalku joogga shaqaalaha ajaanibta ee hay-adda caalamiga ah u shaqeeya ama ganaaxyada ku dhaca, kuwaas oo bil kasta malaayiin dollar uu ka sameeyo.
Taas oo uu hadda guryo uga dhisanayo xaafadda Allah joogo ee u dhow garoonka, ayna badi siyaasiyiinta boobka ku caanamaalaa ay degan yihiin. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel laga filayo ma bedeli doonaa Cabdul oo ku sifoobay musuq, eex iyo ku-tagrafil awoodeed, mise isbeddel laga sugi maayo? Waanu arki doonaa isbeddelka ku yimaada hay-addan iyo qaabka uu madaxweynaha u maareeyo. Taasi waxay ahayd warbixintii aanu kaga diyaarinay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya.